بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnay fadhiyadeennii ku saabsanaa axkaamta iyo akhlaaqda ganacsatada. Waxaynu ka soo hadalnay fadhiyadii u dambeeyey ganacsiga qeybaha xaaraanta ah iyo asbaabtay ku xaaraantimowday. Waxaanu tilmaannay in waxyaabaha qaarna ka ganacsigoodu asal ahaanba aanu bannaanayn oo sharcigu uu diiday, waxyaabaha qaarna ay ku xaaraantinimoobeen waddooyinka loo maray. Markaynu ka hadlaynay waddooyinka haddii la maro ganacsigu xaaraantinimoobo, waxaynu tilmaannay saddex waddo oo guud oo ganacsigu ku xaaraantinimoobo. Mid waxay ahayd haddii riba gasho, si faahfaahsan baynu uga soo hadalnay. Midna waxay ahayd haddii qarar ama kado ama mugdi uu galo heshiiska ganacsiga, iyadana aynu ka soo hadalnay. Waxaynu ku dhex jirnay qeybta saddexaad oo ah haddii dulmi iyo wax la midii ay galaan ganacsiga, oo labada dhinac ee heshiiska ganacsiga wadagelaya mid ahaan la dulmiyo ama midkoodu ku dhibmuto ganacsiga. Waxaanu tilmaannay muuqaalkii koowaad ee ka mida noocyada ee ganacsiga dulmigu uu ku jiro. Waxaynu insha allahu tacaala caawa ka hadlaynaa nooc labaad oo dulmi uu ugu sugan yahay dadka wax iibsanaya oo markaa sharcigu xaaraantinimeeyey. Nooca labaad, walaaleed, waxaa la yidhaahdaa alixtikaar. Ixtikaarku waa kelmad carabiya oo macnaheedu yahay qofku inuu intuu urursado xoolaha uu xayiro, xanibo, ee dadkii ka xaraysto, kadibna xilliga badeecadu ay suuqa ka dhammaato ama ku yaraato ee ay qaaliyowdo inuu markaasi soo bandhigo oo iib qaaliya dadka kaga iibiyo, oo markaa dadkii ku dhibmutaan oo wixii ay ku heli lahaayeen sida caadiga ah suuqa hore uga urursaday ama ka dhammaystay, kadibna uu markaasi xilli dambe oo badeecaddii suuqa ku yaraatay uu ku soo bandhigay qiimo aada iyo aada u qaaliya. Ixtikaarkaasi, walaalayaal, waa shay aan ku bannaanayn sharcada islaamka. Culamada islaamka jamhuurkooda ay intooda badan ay isku waafaqsan yihiin shaygaas inuu xaaraan yahay. Waxa ay daliishanayaan kitaabka iyo sunnaha ee nebiga sal alla alay wasalam. Xagga kitaabka, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Qofkii xaramka dembi iyo macsi la maaga, waxaanu dhadhansiinaynaa si dulmi isagoo markaasi macsida iyo xumaanta u sameynaya, waxaanu dhadhansiinaynaa cadaab kulul. Aayaddaas marka waxaa laga fahmay cid alla ciddii xaramka, waa Maka iyo gagaarkeeda, ee dhibaato la damacda iyadoo dulmi uga jeeda in Ilaahay cadaab kulul markaasi marsiinayo. Aayadda waxay barkiyeen xadiid nebigu sal alla alay wasalam ee laga wariyey oo uu tilmaamayo ee qofkii dadka xoolaha ama cuntada ka xaraysta ee ka xaniba ee ixtikaar sameeya inuu ilxaad la yimid, oo xaramka qofkii cunto dadka intuu iibsado, suuqa ka iibsado, ka xaraysto oo hadhow qiimo qaaliya ku iibiya, inuu ilxaad la yimid oo ah inuu xaramka macsi ku sameeyey. Marka aayadda xadiiska la isbarkiyo waxaa laga fahmayaa, bay leeyihiin jumhuur alculamaa, sida mufasiriinta waaweyn ay tilmaamayaan, in ixtikaarku uu dulmi yahay, macsi iyo xadgudubna uu ku yahay dadka muslimiinta ah. Waxaa ka mid a, walaalayaal, axaadiista ay daliishadeen culimmada ee jamhuurkooda oo xaaraantinimeeyey ixtikaarka, nebi sal alla alay wasalam xadiis saxiix oo laga wariyey oo uu leeyahay: man ixtakara fahuwa khaati. Qofka ixtikaar sameeye ee xoolaha dadka intuu ka urursado oo suuqa ka iibsado kaydiya, kadibna dib u soo bandhiga qiimo qaaliya kusoo bandhiga dadka ku dhiba, qofkaasi waa aathim khaati, yani aathim waa dembiile wey. Xadiis kalena wuxuu ahaa isla Saxiix Muslim ku sugan: laa yaxtakir, man ixtakara fahuwa khaati. Qofka ixtikaar sameeya waa qof aathim ah oo dembiile ah. Axaadiis kale oo aan saxiixin ku sugnayn bayana waxay ku yimaadeen qofka ixtikaarka sameeya dadka xoolaha intuu ka xaraysto ee suuqa ka iibsada oo xareeyo oo kaydiyo hadhow qiimo qaaliya ee ku iibiya ee inuu malcuun yahay, almuxtakir malcuun. Lakiin xadiiskaas culimmadu waa daciifay, sida Albani oo kale. Axaadiista qaar waxay tilmaamaysaa yani Aathaarta qaarkood qofka noocaas oo kale Ilahay inuu ku sallido juudaam oo xanuunada ugu xunxun ka mid ah iyo iflaas oo caydh ah in Ilahay ku sallido. Cumar Khadaab baa laga wariyey, lakiin isagana xadiiskaas lama saxiixin ama culimadu waa daciifiyeen. Labada xadiid ee hore oo midna uu tilmaamayo laa yaxtakir ilaa khaati, midna uu leeyahay man ixtakara fahuwa khaati, labada waa laba xadiis oo saxiixa weeye. Kuwaasa marka ku filan ee xukumka ixtikaarku inuu xaaraan yahay. Nebigu sal alay wasalam shay uu nahiyey haddee ba idmahayo aathim iyo dembile ku tilmaamay qofkii sameeya arrinkaasi inuu xaaraan yahay baa markaasi kaga dhalanaysa. Culamada qaar sida Ibn Xajar Alhaytami wuxuu tilmaamaya oo ku darayaa ixtikaarka kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn ee kabiirooyinka ah ee dembiyada usii waaweyn buu ku daraya. Culamada qaarkood sida Xanafiyada iyo Shaaficiyada qaarkeed waxay leeyihiin waa karaaho, walow culamada ku tilmaameen karaahada waxaa looga jeedaa karaahatu taxriim, oo karaahada laba qaybooda, mid looga jeedo karaaha xaaraan looga jeedo iyo mid aan looga jeedin xaaraannimo. Marka culamada tidhi xaaraan ma gaadhsiisna waxa ay daliishadeen in qofku xor yahay xoolihiisa qaabku u iibinayo isuu iibinayo, lakiin waxaa loogu jawaabay qofka xoriyaddiisu inay ku xidhan tahay inaan dadka dhibaato u geysan. Qofku hantidiisa waa ku tasarufi karaa, waa maamuli karaa, waa iibin karaa, waa haysan karaa, waa dhisan karaa, laakiin haddii dhibaato ugu sugan tahay mujtamaca iyo bulshada arrinkaasi ma banaana, oo looma ogolo qofku inuu ka faa'iido wax dadka muslimiinta dhibaatadooda ay ku sugan tahay ama dulmi ugu jira. Waana qaacidada aynu farca uga dhignay ixtikaarka oo ah wax alla wixii dulmi iyo dhibaata ugu sugan tahay dadka muslimiinta ah inaanay banaanayn ka ganacsigooda iyo iibkooda midna inaanu banaanayn. Walaalayaal, ixtikaarku culimmadu waa tacriifiyeen, sifooyin iyo tilmaamay ka bixiyeen. Tilmaamahaasa laga dhex qaadan karaya markaa ixtikaarka xaaraanta in markaasi la fahmo. Waxaa ka mid a tacaariifta iyo qeexitaanada ay u sameeyeen ixtikaarka culimmadu in ay yidhaahdeen qaarkood sida Xanafiyada oo kale xabsu alaqwaati tarabusan lilghalaa, waa in qofku wixii cunto ah uu markaasi uu xayiro oo markaa kaydiyo isagoo la sugaya in xilli qaaliya markaasi ay u gaadho oo markaasi ay dib ugu qaaliyowdo, dabeedna uu dadka ka iibiyo. Marka quut aqwaat buu marka ku tilmaamay oo marka cuntooyinka ku tilmaamay. Maalikiyada oo kale waxay leeyihiin alidikhaaru lilmabiici wa dalab alribxi bitaqalub alaswaaq, waa qofku shayga la gadayo inuu kaydiyo oo xareeyo isagoo markaasi doonaya xilli suuqu isbedelay inuu ka macaasho. Marka mabiic bay ku magacaabeen Maalikiyadu wax kastoo la gadayo, lakiin qolada hore Xanafiyadu wixii quudaya cuntada bay ku markaas cunto ah ayay ku gaar yeeleen. Shaaficiyada oo kale waxa uu Ramli leeyahay, Imaam Ramli, inahu ishtiraau alquuti waqta alghalaa'i liyumsikahu wayabiicahu bacda dalika biakthara min thamanihi litadyiiq. Wuxuu leeyahay waa in cuntada laga gato suuqa xilliga ee marka ay yar kacdo si qofku u xareeyo oo u xanibo oo u kaydiyo, kadibna wuxuu iibsaday xilli ay kasii qaalisan tahay intii markaas sii iibiyo. Marka wuxuu eeganayaa xilli suuqa yar kacayo, kadibna wixii suuqa yaale buu xareysanaya oo iibsanaya. Marka suuqaba ay ka dhammaato badeecada noocaas oo kale ahi ayuu markaasi soo saaraya oo qiimo aada u qaaliya uu ku iibinaya. Marka waxaa ka muuqata Shaaficiyadu iyana waxay ku qeydeen ama ku tilmaameen wixii cuntaa inay tahay. Waxay kale oo tilmaameen xilliga la iibsanaya ee qofku ixtikaarka sameyn suuqa ka garanaya inay tahay xilli maciishadu yar kacday, uu xareynaya, uu xanibaya, muddo haynaya ilaa xilli ay aada u qaaliyad markaasi uu gado. Sababka uu saa u sameynaya waxaa weye dadka inuu cidhiidhi geliyo oo dadka uu ku khasbo qiimo qaaliya inay markaas ku gataan. Xanaabiladu sida Ibnu Qudaama Alxambali kitaabkiisa ku tilmaamayo Muqniga ah, wuxuu leeyahay ixtikaarka aan banaanayn saddex shardi waa in laga helaa. Marka koowaad horta waa in la iibsadaa, qofku waa inuu suuqa ka iibsadaa badeecada ama hantida ama cuntada, oo hadduu markaa beertiisa hanti uga soo go'day uu bakhaar dhigto oo iska xariisto ixtikaar maaha, lakin waa inuu suuqa ka iibsadaa oo dadku waxay u sinaayeen suuqa kaga heli lahaayeen qiimo caadiya waa inuu ka horboobaayo ka qaataa oo isagu iibsadaa.
Qodobka labaad waxaa la iibsanaya waa inay quud yihiin buu yidhi, oo sida Xanafiyada iyo Shaaficiyada ayaa Xanaabaduna waxa ay ixtikaarka ku gaaryeelaysaa wixii cunto ah. Haddii markaasi aanay cunto ahayn dadku cunaan, ama cuntada quutal khaalibka ee dadku ay cunaan quud ahaan cunaan haddaanay ahayn, iyadu dhib male markaa qofku inuu kaydsado oo dib u iibiyaa buu leeyahay. Qodobka saddexaad waxay yidhaahdeen waa in dadka uu ku dhibo iibinta dambe oo qiimo qaaliya oo aanay awoodin uu markaasi kaga iibiyo oo markaasi ay ku dhib mudanayaan. Marka la fiiriyo markaa sifooyinka ay ku tilmaameen madaahibta kala duwan ixtikaarka, waxaynu ka dhexelaynaa ixtikaarku inuu leeyahay sifooyin iyo shuruud haddii laga helo oo ay ku dhabowdo in markaasi uu xaaraantinimoobayo. Sifada koowaad waxaa weeye sida jumhuurku ay mareen wuxuu cunto yahay. Maalikiyaduna waxay mareen waa shay walba oo beeca gala oo la iibiyo. Sababtay ku kala duwan yihiinna waxaa weeye jumhuurku waxay qaateen axaadiista qaar cunto iyo tilmaantay qofkii cunto ixtikaaro ama xareeya ee kaydsada ee dadka dhow kaga iibiya qaali in waxaas ku dhacayaan ama inuu dembi leeyahay. Culummada Maalikiyada iyo idii la halmaashina waxay daliishadeen axaadiista caamka ah, man ixtakara fahuwa khaati, laa yaxtakaru ilaa khaati. Marka ixtikaar ma sameeyo qof aan dembiile ahayn, marka cunto iyo cunto la-aan lama kala sheegin. Waxay kale oo daliishadeen sababka cuntada dadka inta laga kaydsado oo laga xareeyo hadhow in qaali lagaga iibiyo loo diidayo oo ah inay ku dhib mudanayaan, sababkaa laftiisa ku sugan mabiicaadka iyo ashyaada kale ee laga ganacsada cuntada aan ahayn, dharka ha noqoto, haddee baidmahayo, waxyaabo kale dadku ay isticmaalaan u baahan yihin ha noqoto, wixii dadku u baahan yihiinba haddii inta suuqa laga xareysto laga iibsado la xareeyo oo meel lagu kaydiyo hadhow dib looga iibiyo, waxay noqonaysaa dadki inay u dhib mutaan inay shayga ku gataan qiimaha qaaliga ee lagu soo bandhigay, marka suuq wixii ku yaraadaan ama ay kaba dhammaadaanba. Marka Maalikiyadu waxay leedahay cunto iyo cunto la-aan ma kale leh, wax alla wixii dadku ka ganacsado in dadka laga hormaro oo suuqa laga iibsado oo la xareysto oo kadibna hadhow qiimo qaali laga siiya ma banaan. Waxaana moodaa macaanida guud iyo masaalixda guud ee shareecada iyo qowlka Maalikiyadu uu u dhow yahay baad moodaa wey. Waxaa ka mid a shuruudda ay culimadu tilmaameen shaygaas in qofka ixtikaarka sameynaya uu iibsado, waana sida jumhuur culamaa ay qabaan, oo ah qofka hadduu beertiisa qamandi uga soo go'day ama haddee baidma haruur uga soo go'ay guriga iska dhigto, ama sida heer koonfureedka oo bakaar ku dugo oo ku aasto oo hadhow hadba in yar iska isticmaalo, ama hadduu doono qeyb iibiyo, waxay dhib male. Laakiin waxaa la diidaya waa badeecadii dadku u sinaa ee suuqa taalay ee dadku qof waliba xaq u lahaa inuu iibsado, baa qofkani dadka intuu ka hormaro wixii o dhan iibsanaya, kayd buu ka dhigaya, hadhow isagoo qaaliya wixii buu dib uga iibinaya. Marka jumhuur culamaa waxay qabaan inay shuruudda laga doonayo ixtikaarka xaaraanta, yani markuu ixtikaarku xaaraantinimoobayo shuruudda ku xaaraantinimo waxaa ka mid a in qofka kan ixtikaarka sameynaya xoolaha xaraysanaya inuu suuqa ka gatay oo ka iibsaday, lakin haddii gurigiisa beer uga soo go'do iyo wixii la mid ah waxaa weeye dhibaato male bay leeyihin. Walow culamada qaar ay qabaan ama ha noqoto miduu gatay ama ha noqoto miduu gurigiisa ku beertaye inay isku mid tahay, laakiin waxaad moodaa kaa gurigiisa ay uga soo go'day isagu hanti awalba uu lahaa bay ahayd oo guriga u taalay, oo haddii beertiisa uga soo go'day iyo wixii la mid a hadduu quud ahaan u dhigto inaanay dhibaato lahayn badbado. Laakiin waxa suuqa lagu iibinay dadku u sinaayeen haddii laga hor iibsado oo laga xareeyo hadhowna dib markaa isagoo qaali looga iibiyo waad moodaa inay tahay ta jumhuurka way badan yihiin xaqanamaad ka waafaqsan. Waxaa ka mid a shuruudaha ixtikaarka iyo noocaas in loo ganacsado oo dadka cuntadii inta laga xariisto ama ashyaadii la iibinaya laga xareeyo dib hadhow looga iibiyo isagoo qaaliya. Waxaa ka mid a shuruuddaasi in qofkani cuntada u keedsanayo ujeeddo ah inuu hadhow qaali ku iibiyo. Haddaan ujeeddadu sidaa ahayn ba'si male, macnihii qof baa iibsaday xoole uu doonayo, raashin uu doonayo inuu isticmaalo sanad kaamila raashinku cuni lahaa ama qoysaskiisu cuni lahaayeen buu yuu iibsaday, gurigu iska dhigtay. Marka umuu jeedin inuu hadhow dadka qaali ka iibiyo, inuu isticmaali doonayay. Hadhow baa xoolihii ka dhamaadeen cuntadii noocaas ahayd ama ashyaadii nooca ahayd, Suuqa ka dhammaatay, kii isaguu hayay baa la isugu yimid oo yar qaaliyoobay. Haddaanu qasad noocaas marka hore u xaraysan ama u kaydsan, dhib bana bay leeyihiin. Yani qasdiga iyo jeedka ah qofku inuu dadka ku qaaliyeeyo oo hadhow qaali kaga iibiyaa waa qasdi keensanaya in ixtikaarku markaa mid muxarama noqdo. Haddii qasdigaasu aani jirin, niyad sami qofku xoolaha ku iibsado oo gurigiisa ku dhigto ku kaydsado, ba'si male ama dhibaato male bay leeyihiin. Qodobka afraad ee ixtikaarka ama shardiga afraad ixtikaarka aan banaanayn shardigu ah waxaa weeye in dadku ku dhib mutaan. Haddaan dadku kuba dhib mudan, nin baa wuxuu iibsaday waxaaban loo baahnayn buu guriga ka buuxsaday, haddee baid mahay wuu kaydsaday, suuqu wuxuu ka dhammaaday, ciidaba baahi uma qabto, isagun ba isku culaysiiyey. Cid dhib ku dhib mudanaysa ama baahi u qabta uu ku qaaliyoobayaa ma jirto. Mar hadday saa tahay oo dadka aanay dhibba ku qabin, ninka kaydsigiisa iyo hantidaa uu kaydsaday iyaduna ixtikaar noqon mayso ayay markaas culimmadu leeyihiin. Walaalayaal, shuruudaha qaarkoodna culimmadu way isku khilkhilaafeen, shuruudaha qaarna way isku waafaqsan yihiin. Waxyaabaha marka culimmadu ay tilmaameen oo isku khilaafeen waxaa ka mid ah nooca badeecada ah ee ixtikaarka gasha. Haddii qofku intuu suuqa ka iibsado uu kaydsado oo dib u iibiyo, qaaligu u iibiyo, xaaraantinimoobaya waa noocee? Jumhuur culamaa waxay leeyihiin waa cuntada, horanu tilmaanay. Maalikiyaduna waxay leedahay iyo Abu Yuusuf Alxanafi waxay qabaan cunto iyo cunto la-aanba, wax kasta oo mabiicaadoo la iibiyo haddii qofku dadka intuu ka hor iibsado uu xaraysto, waxaa weeye arrinkaasi oo dib hodhow qaali uga iibiyo ma banaana. Culamada qaarna waxay qabaan sida Xasan Ashaybani, waxay qabaan dharka iyo cuntada keliya inay tahay. Horeynu u tilmaanay qowlka maalikiyada ee camimaya baad moodaa inuu markaasi ugu rajaxan yahay, wallahu aclam. Walaalayaal, waxyaabaha culamadu ay ka hadleen ee la xiriira ixtikaarka waxaa ka mid ah muddada qofku uu kaydinayo, sharciga wax ma ka tilmaamay ama muddo go-an ma jirtaayo hadduu xoolaha xayo oo markaa uu xanibo ay xaaraantimoobayso oo ixtikaar noqonayso, iyo muddo aanay haddii qofku xareeyo oo kaydiyo aanay shayga xaaraantinimoobeyn. Xanafiyada oo kale waxay leeyihiin 40 maalmood qofku hadduu xoolaha intuu suuqa ka iibsado xareeyo oo kaydiyo oo hadhow dib dadka uga iibiyo, waxay noqonaysaa ixtikaar. Waxaana markaasi daliishadeen daahirka axaadiista qaarkood oo markaa nabiga laga wariy sal alay wasalame inuu leeyahay qofkii cunto kaydsada 40 maalmood, man ixtakara acaama 40 leylatan faqad bari'a min Allahi wa bari'a Allahu minhu. Qofkii cunto intuu kaydsado 40 maalmood xaraysee dadka hadhow qaali kaga iibiya, ee qofkaas Ilaahay waa ka beri, isna Ilaahay buu ka go'ay. Xadiiskaas laakiin waa xadiis daciifa. Culamada qaarna waxay yidhahdeen maya, bil wey, bil hadduu kaydsado cuntada waxaa ku dhawoobaysa inuu haddee baidmahayo inuu la yimid ixtikaarkii aan banaanayn. Waxay bisha u doorteen, waxay aalaaba bishu waa in badan weeye oo markaa suuqa iyo ascaartiisu isku bedeli karayso wey. Wixii ka yarina waa wax yar, wixii ka badanna waa waqti dheer oo fara badan. Marka bil bay ku xadeeyeen inta qofka haddii beedmahayo ixtikaarku uu kaga xaaraantinimoobayo, ama inuu cunto kaydsado ama dhar ama wax lamida ama badeecadu kaydsado uu dadka ka xaraysto hadhow dib u iibiyo, 30 maalmood ba markaas u xadabay, wixii ka yar dhib male bay leeyihiin. Laakiin sida xadiis tilmaamaya ma jiro, xadiiskii hore ee 40-ka casho tilmaamayena xadiis saxiixa ma ahayn. Sidaa darteed in aan la idlaaqo oo la yidhaahdo muddo ma leheen, haddii 3 cashaba ha noqoto, 4 cashaba ha noqoto, haddii ay shuruudihii meesha ku dhaboobaan oo markaa wixii qofkii suuqa ka iibsado oo xaraysto oo suuqii wixii ku yaraadaan oo qiimihii kaco oo hadhow isagoo niyadiisa dib aad qaali ugu iibisid suuqi dib ugu soo celiyo oo qiimo qaaliya ka siiya oo dadku aanay awoodeynin, muddadu intay doonto hala ekaatay, waxaa weeye arrinkaas wuxuu noqonayaa ixtikaarkii markaasi xaaraanta ahaa ee markaasi aynu tilmaanay. Walaalayaal, waxyaabaha culimadu ay tilmaameen waxaa ka mid ah ixtikaarka ama waxaan qofku uu monoboliga ama haddee baid mahay keligii inuu haysto oo dadku aanay la wadaagin iibkiisa ama suuqa aan laga helin ama keligii uu la gooni noqdo, waxyaabaha noocaasa cuntada keliya maahaba culimada mucaasiriinta ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah shaqooyinka ka mid ah oo haddii dadka Shaqada laga xanibo oo mathalan nimanba waxay isku dalaaleyba waxay isku waafaqeen mathalan inaan guryaha iyaga mooye cid kale iibin. Cid kasta waxay marsadeen in cid kale aanay far saarin, iyago keligooda iibiyaan. Nidaam dawliya oo ku og oo wixii u habeeyo nidaameyna ma jiro, laakiin wax iyago isku waafaqeen oo dilaalintii kale suuqa ka saareen ma banaana. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay tilmaameen culimmadu noocyo ka mida badeecadda oo gaar ah. Haddii la yihahdo wixii noocaasa hebel cid kale yaan laga iibinin, waxaa weeye iyada lafteedu waxay noqonaysaa ixtikaarkaas. Haddii dadku u baahan yihiin oo baahi u qabaan oo keligii qofkaas intuu haddii beedmahayo la gaar noqdo, iyaga mooye ama isaga mooye cid kale inay iibiso loo diido, waxaa weeye iyana waxay noqonaysaa nooc xadguduba oo dadkii in lagu celiliyey ay tahay noloshoodii. Waxaa ka mid ah haddii baidmahayo waxyaabaha soo gelaya ixtikaarka ee shaqooyinkaas oo kale iyo noocyada cuntada oo gaar cid gaara loo xanibo ama loo xayaro oo kale wixii la mid ah. Haddii duwalku ama maamulka markaa halkaa joogaa uu nidaam u arko in la habeeyo ganacsiga oo shirkaad gaara lagu ogaado, ama shirkadda asalka ah ee dibadda joogta sida shirkad Toyota oo kale, wakiilada xasriga la yidhaahdo ee iyagu wakiilka keliga waddankaa jooga u ah, waxaa weeye dee shirkaddii waxaan lahayd baa soo wakiilatay, qofkan keligii baa iibin kara. Marka xaq shirkaddu ay lahayd baa cid wakiilato ciddaa ku ogaato hantideeda, iyadoo dhibaato male. Lakiin wax dadku u sinaayeen suuqa yaalay in qof xoog iskaga xaraysto ama haddii dadka kale uu ka xayiro oo ka xanibo ama dadka kale inaanay far saarin uu ka shaqeeyo oo ka baloogo, arrinkaas wuxuu la mid noqonaya ixtikaarkaasi ee marka aynu tilmaamayno ee dulmiga noqonaya sharcigan ku bannaanayn. Walaalayaal, ixtikaarka noocaasi hadduu dhaco wuxuu leeyahay cuquubooyin aakhiro oo axaadiistu ay tilmaantay qofka inuu lacnadii ku dhacaysa iyo inuu dembiile yahay iyo wixii la mid a. Waxaa kale uu yeelanayaa axkaam ka dhalanaysa oo xagga adduunka ah oo la doonayo xaakimka muslimiinta ama ciddii Ilaahay mas-uul uga dhigay ummaddu inay markaasi ay qabato. Waxaa ka mid ah in qofka nooca u fekeraya ama nooca u shaqaynaya ee dadka ka xanibaya haddee baidmahayo hantidii taallay suuqa intuu iibsado oo xareeyo oo kaydiyo hadhow dib qaali ugu iibinaya, xukuumadda waxaa la doonaya soo farageliso oo qofka ay u diido dadka inuu haddee baidmahayo uu ku dhibo iibka, oo markaa waxaa la doonaya badeecadda in xukuumaddu ay u celiso haddee baidmahayo qiimo cadliya oo isagana faa'iida ugu jirto, dadkana aan dhibaato ku ahayn. Waa goobaha tasciirka uu bannaan yahay in la sixir gooyo ama haddee baidmahayo qiimaha badeecooyinka dowladdu ay jaangoyso. Waa marka tujaarta iyo ganacsatadu ay khalaa faaxisha iyo qaali aada u foolxun ay badeecada ku iibiyaan, oo ixtikaarkan ka mid yahay, oo dadkaasi xoolaha intay suuqa ka dhameeyaan hadhow muddo dambe qiimo qaaliya ku soo bandhigaya. Dowladda waxaa la doonayaa inay farageliso, u diido qiimaha dadku ay ku dhibmudanayaan, qiimo caadiya oo cadaalad ku salaysan oo isagana uu ka faa'iidi karayo, bulshadana dhibaatada lagaga saarayo iyo dulmiga in xukuumaddu u celisa la doonaya. Waxyaabaha la doonaya in markaa lagu daweeyo ixtikaarka waxaa ka mid ah dowladuhu inay dadka u soo jillaabaan ama haddee baidmahayo u keenaan baahiyahooda oo iyagaa ka gacan weyn ganacsatada iyo shacabka, in markaa meelo fogfog wax uga soo waaridaan waxyaabaha suuqa laga yaabo inay ku yaraanayaan inay markaasi keenaan, inay elsiyo furaan oo dadku ay u saamaxaan inay iyaga laftoodu keeni karaan badeecada noocaasa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu daweynayo suuqu in uu leeyahay dad muxtasibiin ah oo dowladdu magacowday oo suuqa ka warhaya, oo wixii khaladaad ah ee xagga ganacsiga ah ama wixii dulmiya ogaanaya oo wax ka qabanaya oo ribood iyo warbixin ka soo gudbinaya, ee dowladdu markaa wax ka qabataa la doonaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu daweynaya ixtikaarka wacyigelin in bulshada loo sameeyo oo ay ogaadaan habdhaqanka noocaas oo kale ah inaanu banaanayn, sharcada ku banaanayn, ee ah in dadka looga horeeyo haddee baidmahayo markaasi looga horeeyo badeecooyinkii suuqa yaale, kadibna inta wax o dhan la xaabsado oo la kaydiyo, markaa dadkii lagu dhibo hadhow qiimo qaaliya laga sii. Wacyigelin noocaasa in bulshada loo sameeyo Ayaa la doonaya. Waxaa la doonayaa bulshada in Ilahay la xasuusiyo subxaana wa tacaala oo la fahamsiiyo arsaaqda inuu Ilahi subxana wa tacaala bixiyo, ciddii uu doonana u badiyo, cid doonana ku yareeyo. Dembiyada dadku ay samaynayaan iyo waddooyinka xunxun ay marayaanna inaanay waxba ka bedelaynin Ilaahay subxana wa tacala intuu kuu qoray. In markaa qofku Ilahay arsaaqdiisa aamino, qadarka ku qanco, xadgudubka iyo dhibaatada iska daayo, in bulshada saa loogu wacyigeliyo ayaa la doonaya Ilahay la xasuusiyo subxaanahu wa tacaala. Ixtikaarka iyo waxyaabaha la midka ah ee suuqa laga yaaba inay ka jiraan ee ganacsatadu ay ku dhacdo ee dembiyada ah, waxaa la doonaya Ilahay subxana wa tacala inay uga yaabaan ee bulshada wax kastoo dulmi iyo dhib ku ah inay ka ilaaliyaan baa la doonayaa, oo mujtamaca masaalixdiisa ay ka shaqeeyaan. Ninka ganacsatada ahi hadduu niyad wanaagsan oo saalixa ku ganacsado oo ah dadka baahidooda dabool, adna faa'iid, laakiin dadka baahidooda waxay u baahan yihiinna u soo dhowee, wuxuu noqonayaa qof Ilahay agtii kala darajo weyn. Nabiga sal alla alay wasalam markii Gaaru Xira uu ugu yimid malka Jibriil, markaa wuxuuga buquujiyey isagoo naxsan, waa tii Khadiijo uu yimid radia allahu tacala canha wa ardaaha. Kadibna uu uga cabtay wuxuu arkay. Khadiija maxay ku tiri? Wallahi laa yukhzika allahu abadan, wallahi Ilahay weligaa ku hoojin maayo. Waxay markaa tilmaantay sababo ee ay ku dhaaratay inaan Ilahay nebi sal slam u hoojinin, oo ay ka mid tahay inaka lataxmilu alkalla wa taksibu almacduum. Qofkii dhibaataysanna waad xambaartaay oo adaa danihiisa u qumiya qofkan waxba qabsan karin. Waxyaabaha la waaye suuq laga waayey ama haddee beed mahayo dadku ayan haysana adagaa usoo kasba usoo xoojiya. Marka ninka ganacsatada ahi hadduu dadka niyad saalixa kaga ganacsado oo ah niyad san oo ah inuu wixii dadku u baahan yahay usoo jillaabo oo usoo dhoweeyo, faa'iidana uu ka helo, waxa weeye isaga laftiisu wuxuu mudanaya in Ilaahay hoojin subxaana wa tacaala, oo Ilahay agtiisa uu ka yeesho ajir iyo haddee beed mahayo xasanaad iyo wanaag inuu Ilahay agti ku yeesho ayaa marka loo rajaynaya. Marka ganacsatada waxaa la doonayaa wadooyinka xalaasha ah ee ganacsigu ku barakoobo, ku bulaalo, inay maraan oo iska ilaaliyaan wadooyinka baydhsan ee sharciga baalmarsan ee xatooyada iyo haddee baidmayo khiyaamada iyo bulshada in la dulmiyo ama dhibaabeeyo ku saabsan inay iska ilaaliyaan ba la doonaya, oo markaa uu noqdo qofka muslimka ahi ee qof Ilahay ku xidhay subxaanahu wa tacaala, xaalad kastoo ku sugan yahay, ama ha noqoto arrimaha ganacsiga, ama ha noqoto arrimaha bulshada, ama ha noqoto tiisa khaaska ah, in Ilaahay xasuusay subxaanahu wa tacaala, uu markaasi Ilaahay inuu daalacanayo oo muraaqabaynayo oo arkayo uu markaa qalbigiisa ka dhaadhiciyo, kadibna tallaabo kastoo qaadayo uu ku saleeyo shareecada Islaamka, una bandhigo axkaamta shareecada, wixii markaa sharciga baalmarsanna oo markaa ka hakado oo ka joogsado, wixii sharciga waafaqsanna uu ku dhaqaaqo. Saasaa Ilahay ugu barakeynaya ganacsigiisa, saasaa Ilahay ku dhowrayaa maalkiisa iyo naftiisa iyo ubadkiisa iyo ehelkiisa intaba. Ilahay waxaanu ka baryana subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo shareecada ku dhaqankeeda, xoolaha xalaala oo barakeysan Allah ina siiyo dhammaanteen, dulmiga iyo xadgudubkana Allah inaga ilaaliyo. Wa sala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.